Halkan maanta waxaan ka sheegaynaa war kooban. Beryihii ugu dambeysay waxaan bulshada aan matelna iyo ummadda Somalilanba iyo ciddii kale danaynaysaba aad dhagaha ka maqlayseen in wafdi nooga yimiday Hargeysa, fariinna lanoogu soo dhiibay, uu madaxweynuhu soo dhiibay, uu yidhi: "Waan doonayaa madax dhaqankii gobollada galbeedkee hala igu yeedho." Muddo imka 8 maalmood, 7 maalmood eriyadaas halkan lagu jiray. Ugu dambayn tiro badan baa isku timid oo aad u fara badan oo odayaala oo boqol iyo googo'a. Waxay ku soo gunaanaatay 21 oday in hawshaa iyadaa loo xil saaro. Odayaashii hadday saddexdii maalmood u dambeeyey fadhiyeen, waxay go'aamiyeen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in yeedhidda uu yeedhay madaxweynuhu la aqbalo, loo tego. Waxaan nii sheegayna inaan tegayno, go'aanka yagiina noqday tegid aanu u tegayno madaxweynaha noo yeedhay. Waxaa keliya niila wadaagaynaa ummaddii waxaa tahay hawshan loo doortay baan nahay, ummaddii masayrkii ummadda ilaalinaysay baan nahay, in loo kala dambeeyo ayaan inagu boorinaynaa. Saakan waxaan keliya inii sheegaynaa go'aankayagii inuu ku soo gabagaboobay madaxweynaha yeedhay in loo tago. Wixii ka soo baxa na waxaan inii ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan iniila wadaagno. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.